In muddaaba Turkida, gaar ahaan sirdoonkooda, way ku milnaayeen siyaasadda Soomaaliya, ayagoona kala shaqaynaya Xasan Sheekh siduu kusii dheeraasan lahaa xukunkiisa, si lamid ah sida madaxda kale Afrikaanta. Weerarkan hadda lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu qayb ka ahaaba qorshahaasi, iyadoo la doonaya siyaasiyiintaas hubaysan in laga wada dhigo qaar xabsiga lagu guro, qaar ka carara Muqdisho iyo qaar shacabooleya oo aan hub haysan. Wayse u socon weysay midaas. Sidoo kale Turkida sirdoonkooda waxay faragelin ku hayeen Somaliland, buuqaani hadba meel laga shidayo ayagaa ku lug leh. Shalay ugu dambeysay Sheekh waxaa ka dhacay mudaharaadyo rabshado wata. Markaad eegto khasaraha ka dhashay mudaharaadkaasi iyo wixii laga mudaharaaday isma lahan, taasoo ku tusinaysa in mudaharaadkaasi ay soo abaabuleen gacmo shisheeye, ayagoo ka faa'iidaysanaya xaaladaasi taagan. Qoom alla mid duleeyey ilaa ayagu isduleeyaan. Isaaqa deegaanku ah Itoobiya ayagaa isduleeyey, sababtoo ah kuma yara tiro, cudud iyo ciidanba, wayna la soo bixi karaan 4 ilaa 6 xildhibaan oo heer federaal Itoobiya ah. Iimaankaasi wuxuu ka raacay Hargeysa iyo Somaliland. Ka jooga Xarshin iyo midka jooga Gaashaamo iyo Daroor wuxuu ku xisaabtamaa saamiga Hargeysa. Taana meesha waxay ka saartay xaquuqdii deegaankooda uu ku lahaa dowlad deegaanka iyo Itoobiyada weyn. Maalmihii la aqoonsaday Somaliland, isagoo ka hadlaya Xasan Sheekh Muqdisho wuxuu sheegay inuu qiyaameeyey madaxweyne Ciro, ballantana uga baxay. Ballanta uu sheegay Xasan Sheekh, dadka qaarkood ee u dhuundala arrimaha siyaasadda waxay ku sheegeen ama ku micneeyaanba inay ahayd bahanjabaad loogu hanjabay madaxweyne Ciro in loo isticmaali doono awood. Cidda awooddu isticmaalaysa ma ahan Xasan Sheekh iyo Soomaaliya, ee waa wadamo u horboodaya Turkiga, kuwaasuu qorshoodu ahaa inay ka qabsadaan Somaliland badda iyo hawada. Intaas la qaadan tallaabadaasi waxaa la siiyey madaxweyne Ciro option ah inuu isdhiibo.
Reer Hargeysa waa dad walaale ah, laakiin waa dad aad iyo aad u fogaaday oo maaragtay meel fog gaaray oo hadal iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo walaal ka fogaaday. Marka Soomaalideena kale inoo taallaa inay nala degaan, inaan ayaga naftooda gacan bir ku qaban.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawi. 2 maalmood ka hor guud ahaan waddanka Itoobiya waxaa loo dareeray doorashooyin lagu soo doortay xildhibaanada waddankaasi oo gaaraya qiyaastii 550 xildhibaan. 500 dheeraadkaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku leeyihiin 25 xildhibaan. Waa tiro aad u yar. 25-kaas xildhibaan sagaal ka mida waa Ogaadeen, halka Isaaqna uu kaga soo aaday hal xildhibaan. Haddaba Isaaqa deegaanku waa gobolkii la oran jiray Hawd and Reserve Area ee laga soo jaray Somaliland, gumaystay Ingiriiska inuu ku wareejiyay Itoobiya. Gobolkan waxaa la degay Isaaq, Majeerteen iyo Dhulbahante. Isaaqse ayaa majority ah. Sidaasay tahana hal xildhibaan oo heer federaal ayay heleen. Iska badaawa cid kale, waxaa ka badan xildhibaanadaasi Jidwaaq oo helay saddex xildhibaan oo heer federaal Itoobiya. Qoom alla mid duleeyey ilaa ayagu isduleeyaan. Isaaqa deegaanku ah Itoobiya ayagaa isduleeyey, sababtoo ah kuma yara tiro, cudud iyo ciidanba, wayna la soo bixi karaan 4 ilaa 6 xildhibaan oo heer federaal Itoobiya ah. Iimaankaasi wuxuu ka raacay Hargeysa iyo Somaliland. Ka jooga Xarshin iyo midka jooga Gaashaamo iyo Daroor wuxuu ku xisaabtamaa saamiga Hargeysa. Taana meesha waxay ka saartay xaquuqdii deegaankooda uu ku lahaa dowlad deegaanka iyo Itoobiyada weynba. Xitaa haddii dowlad deegaanku ay siisiyeen qolyahan Ogaadeen xaquuq iyo awoodba, Isaaq wuxuu u leeyahay gobolkiisii markii hore laga soo jaray Somaliland inay u raadsadaan ismaamul la mid ah kan Diradhaba. Dalku waa federaal, cidna cid kale ma haysan karto. Siday u diideen Daaroodka deegaanku ah Somaliland inuu maamulo Isaaq, ayagana ha u diidaan Isaaqa deegaanku ah Itoobiya inuu maamulo Daarood. Ninkuu yidhi sinaamayno adna buri sarayntiisa sidka waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Midda kale, sagaalkan xildhibaan ay Ogaadeen iyo saddexdan Jidwaaq, 12-kaas xildhibaan ee Absame kuma soo bixin doorasho toos ah oo cadaalad ah, ee waxay ku soo baxeen boob iyo musuq maasuq. Matalanba waxaa loo diiday dadkii kale ee codeyn lahaa inay codkaas ay siiyaan musharaxiinta kale ee la tartamaysay xildhibaanadani Daarood, gaar ahaan kuwa Absame, si loo muujiyo deegaanka inay majority ka yihiin beesha Ogaadeen. Markasta laga hadlayo tiro deegaanka Ogaadeen iyo Daaroodba waxa uga badan beesha Dareed, awooddoodase beeshaasi allama tusin.
Maadaama doorashada aan tagnay, annaga xabad xabadiin wadanay, waa noola diiday. Dadna keligiis 50 50 ay ridi hayaan. Waa ka soo dareerne, cadaalad xumaa ka dhacday, dibaa noola soo dhiciyey. Waa kaa kuraan saasa u hayna, banaanka ku hayna, banaanka ku hayna, cadaalad daraa ka dhacday. Waa kaa.
Goobta doorashadayaan tagnay, inaan ridnaan rabnay. Meeshii maaragtay awood ay noqotay, Waa naloo diiday warqadihii, saasaan u haysanaa, saasaa jirta, saasaad ogaanayseen.
Sida haddaba kusoo daawatana muuqaalkani, dadkan kasoo jeeda beelaha kale aan ahayn Ogaadeenka waxaa loo diiday codka inay dhiibtaan ayagoo diyaar u ah inay codeeyaan, halka kuwii Ogaadeen iska wadaaba cid kale. Kuwii loo soo dhiibay doorashooyinkani ayaa foomkii buuxbuuxsaday. Muuqaalkani mar kale sidaa ku daawan doontaanba, ninkan wuxuu leeyahay codka ha loo badiyo tigtoorka dantana ku jirtee, marmarna codadka ha la siiyo kuwa kale la tartamaya. Marka Isaaqa deegaanku Itoobiya lama boobi karo, awoodna looma sheegan karo. Iimaankaas wuxuu ka raacay Somaliland, waxayna tuban yihiin Burco iyo Hargeysa, isagoo mid walba ka cabanaya shaqalaan. Anigu waxaan ku talin lahaaba Isaaqa deegaanku Itoobiya in laga soo xirto xuduudda si deegaankooda u dhistaan, ayna ugu doontaan Itoobiya xaquuqda ay ku leeyihiin.
Kuwad wad wad oo hoos oo kala wada si fiican baad wallahi wadaanay, laakiin ha u badnaato Xuseenkeena, ha u badnaato. Waxa weeyaan Xuseen Xaashiga ha u badnaato. Labadaa kale bibida marmar tataabta, laakiin doktorka ha u badnaato. Doktorka danteena ku jirto dee waxa weeyaan waxa shaqadeena ku way karaan moogta. Idinka iyo annagaba danteena ku jirta. Dhalinyarada waddankaa jira mustaqbal baad leedihiin. Waxa weeyaan doktorka u badiya bahasha. Labadan kale inaga kun kale bibida xisbiyada kale mucaaradka iyagaba inagaba ilaaliya labadan kale.
Haddaba aan kasii gudbo qodobkaani. Maanta waxaa degneyd xaaladda guud ee Muqdisho. Gelinkii dambena waxaa la kala qaaday ciidamadii ugu dambeysay waayahama isku horfadhiyay xaafado ka mid ah magaaladaasi. Arrintana waxaa lala wareegay wadamada reer galbeedka fadhigood iyo Xalane, kuwaasoo ballanqaaday mucaaradka qoriga waxay ku doonayaan oo ah doorashooyin heshiis lagu yahay inay ku heli doonaan wadahadal. Doorkan marka hore waxaa damacay inuu ciyaaro Turkiga, gaar ahaan koox waayahanba ku sugnayd Xamar, sidaan kusoo qaato mawduucyo hore. Waxaase ku gacan seera mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, isagoona ku oodiyey Turkiga waxaan socdaba inay qayb ka yihiin oo hubkiisa iyo gaadiidkiisa dagaalka loo isticmaalay in lagu muquuniyo madaxdii hore iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, dhexdhexaadna uusan ka noqon karin hawshan socota. In muddaaba Turkida, gaar ahaan sirdoonkooda, way ku milnaayeen siyaasadda Soomaaliya, ayagoona kala shaqaynaya Xasan Sheekh sidii kusii dheeraasan lahaa xukunkiisa, si lamid ah sida madaxda kale Afrikaanta. Weerarkan hadda lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu qayb ka ahaaba qorshahaasi, iyadoo la doonaya siyaasiyiintaas hubaysan in laga wada dhigo qaar xabsiga lagu guro, qaar ka carara Muqdisho iyo qaar sacabooleya oo aan hub haysan. Wayse u socon weysay midaas. Sidoo kale Turkida sirdoonkooda waxay faragelin ku hayeen Somaliland, buuqaani hadba meel laga shidayo ayagaa ku lug leh. Shalay ugu dambeysay Sheekh waxaa ka dhacay mudaharaadyo rabshado wata. Markaad eegto khasaraha ka dhashay mudaharaadkaasi iyo wixii laga mudaharaaday isma lahan, taasoo ku tusinaysa in mudaharaadkaasi ay soo abaabuleen gacmo shisheeye ayagoo ka faa'iidaysanaya xaaladaasi taagan.
Mr. Prime Minister.
Maalmihii la aqoonsaday Somaliland, isagoo ka hadlaya Xasan Sheekh Muqdisho wuxuu sheegay inuu qiyaameeyey madaxweyne Ciro, ballantan uga baxay. Ballanta uu sheegay Xasan Sheekh, dadka qaarkood ee u dhuundala arrimaha siyaasadda waxay ku sheegeen ama ku micneeyaanba inay ahayd bahanjabaad loogu hanjabay madaxweyne Ciro in loo isticmaali doono awood. Cidda awooddu isticmaalaysa ma ahan Xasan Sheekh iyo Soomaaliya, ee waa wadamo u horboodaya Turkiga, kuwaasuu qorshoodu ahaa inay ka qabsadaan Somaliland badda iyo hawada. Intaas la qaadan tallaabadaasi waxaa la siiyey madaxweyne Ciro option ah inuu isdhiibo, iyadoo laga sugayo isdhiibitaankaasi wuxuu la xirtay Israel. Dadka qaarkood tallaabada waxay ku micneeyeen ismidaamin, balse ma jirin baa fursad kaloo loogu badbaadi karo damaca Turkiga. Hadda awood uma lahan Turkiga iyo inta la socotaba iska daa inay soo waraan Somaliland, awood uma laha inay usoo dhowaadaan xeebaha Somaliland, waana intuu ku sheegay madaxweynaha Somaliland khudbadiisa iidii dhoweed. Hadday usoo wataan Xasan Sheekh maamulkiisa wadamo shisheeye, inaysan keligeed ahayn Somaliland, wixii intaa ka soo haran ay isaga filayiin. Waxay ku filanta Somaliland waa rabshadaha iyo kacdoonada laga soo abaabulo meelaha ka baxsan waddankooda, tusaale kuwii ka dhaca Laasacnood iyo kuwii ka dhacaba dabeeqada sanadka tegey Boorama. Sidoo kale waxay isaga filanta Somaliland weerar kasta ugu yimaada xagga sistamka Muqdisho.
Horta inaan ku dheeraado ma rababa. Maaragtay, reer Hargeysa waa dad walaale ah, laakiin waa dad aad iyo aad u fogaaday oo maaragtay meel fog gaaray oo hadal iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo walaal ka fogaaday. Marka Soomaalideena kale inoo taallaa inay nala degaan, inaan ayaga naftooda gacan bir ku qabanno. Somaliland is not Somaliland anymore. Go'itaanka Somaliland ama rabitaanka secessionist wuxuu kusoo heray Hargeysa. Mana qaba ummadda dhanoo degan Hargeysa ama beesha dhexaad ama beesha Isaaq dhammaan inay qabto maaragtay in Israa'iil ay hoos tagaan ama ay maaragtay goositaan qaw iska tuur inay ku dhaqaaqaan. Laakiin inta rabta oo ama Yuhuud inay ku daba feelaan, maxaan ku yidhahdaa, ama in any condition waan go-a oo dad kale, anigu waxaan qabaa Soomaalida kale in gacan bir lagu qabto. We must not allow in futurekeen iyo diinteen iyo dhaqankeena inaan compromise ka galna. Cadow markuu kuu soo dega Hargeysa, every part in Somalia ayuu kuu soo degay. Baddaada, mariinkaada, marka laguu soo dega, qoryo weyn laguu soo dhigta, gumaysi koowaad gashay haddaadba horta ka nool ka nabad baxtid oo noloshaada. Marka ma qaba aniga in laga ogolaada.
Afkanu ka hadlay odagani waa afkii oday Xasan Sheekh. Waxaana hadda ka sheekeynayana waa damci guracnaha kasoo sheekeeya inay ku wada socdeen Xasan Sheekh iyo Turkiga sir maqabasi Allah aynu u sahana. Midda kale, odagani isagoo kala qaybinaya qabaa'ilka Somaliland, sidoo kalena kala qaybinaya qabaa'ilka Isaaq, wuxuu sheegay reer Hargeysa inay fogaadeen. Si kastoo se reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba fogaadaanba, halka maanta ay joogaan waxaa gaarsiiyey walaalahooda Soomaalida Talyaaniga lixdanka ay wax ku darsadeen reer Hargeysa iyo reer Somalilandba. Shalay toole reer Hargeysa iyo reer Somalilandba iyagoo aysan jirin cid qasbaysa ayay la midoobeen, waxna ay ku darsadeen Soomaalida Muqdisho. Maantana waxay ahayd ayadoo aan la qasbin, maruna aan la gelin in la iska fasaxo. Midaasi samaysan dhicin. Midda labaad, ninkan odaga wuxuu diimiyey qadiyadda isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Tana layaama lahanba, wadaadadooda ayaa diimeeyey oo diinta ugu tuubaraacay Somaliland. Hadalka ninkanse wuxuu ka marqaati kacayaa in qolyaha reer Soomaaliya, kooda siyaasiga iyo kooda wadaadka ah, ay ku wada socdaan munaafaqada iyo diinta Islaamka laga been sheegayo. Sidoo kale ninkan odayga wuxuu ku tilmaamay xiriirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland mid gumeysi ah. Xiriirka hadduu noqdo gumeysi, muxuu noqonayaa kan u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga? Waa su-aalo u baahan inuu ka jawaabo ninkan odaga. Midda kale, reer Soomaaliya aqliga ay waxay ugu sheegayaan reer Somaliland ayaguma isku xaliyaan tiisoo daryeela tu kale wax ku daree.
Dunida waxaan ugu necbahay waa dulmiga. Waxaan kasii necbanahay dulmiga markii labis diimeed loo hubiyo. Aadaan u necbahay. Aniga hadafkeyga, danteeda waxay ahayd arrintan yaan la diimaynin, waa siyaasad siyaasiyiinta ha loo daayay. Wallaahi wadaadada diinta haddaysan soo faragashan lahayn, anigana ma soo faragashteen. Laakiin markay soo galeen, ha soo galaan, ha usoo galaan siyaasinimo uma soo gelin, waxay usoo galeen diin ahaan. Wax walba diinay ka dhigeen. Markaasay meelo aada u fogna la aadeen. Wallahi aadaan ugu xumaaday. Hadda waxaa ugu dambeysay masalan yani wadaadka Kenya joogay oo.